Marka hore waan ku hambalyaynayaa, congratulations for your success.
Thank you.
And kambanigan goormaad samaysay?
Yeah, I started this company like 11 years ago from school, and I was making clothes, and everything was nice what I was making, and I enjoyed every day. And I was thinking once, like, I wanted to do something what nobody does on the school because we were making all clothes.
And let me say what you told me in Somali. And Cumar wuxuu sheegay in 9 sannadood ka hor kambanigan uu bilaabay. 9 years ago, was it?
Yeah, 9, 10 years ago. Yeah, that's
And wuxuu yidhi markii iskuulka uu farsamada wax loo sameeyo ku baranayey, dadkoo dhammi dharkay wada samaynayeen iyo sida loo habeeyo, dabeedna isagu wuxuu isku dayay inuu sameeyo wax ka duwan wixii ardayda kale ay samaynayeen.
Yeah, and then I was thinking like one day I was home on the kitchen table and I was making a bag, and I made that bag, and with that bag I was going to school, and I showed them in the school, and everyone was liking that bag, and I was thinking, wow, that's a good idea.
Cumar wuxuu yidhi maalin baa isagoo kijadiisa jooga ayuun bay ku soo dhacdo inuu handbag ama boorso ama shandadaha gacanta lagu qaato, qofba siduu u yaqaano, uu sameeyo. Dabeedna iskuulkuu geeyey boorsadii uu sameeyey, dabeedna aad baa loola dhacay. Isaga qudhiisuna fikraddii buu aad ugu bogay.
Yeah, and then I was 17. I was thinking, wow, three girls, they liked the bag, and I said, if that the reason is you like this bag, give me one day. Next day I will come back with three bags, and I will make them very professional for you, and then I will sell them to you for €35. And I did that.
Wuxuu yidhi 17 jir baan ahaa, dabeedna boorsadii aan sameeyey saddex gabdhood oo iskuulka jooga aad iyo aad uga helay. Dabeedna gabdhihii baan ku idhi, buu yidhi, haddaa ka hesheen saddex baan soo samaynayaa berri, dabeedna midiiba 35 euro ayaan idinka siinaya.
Yeah, and from that day I started Omar Munie Clothing because I was making clothes that time, and I was thinking like, from now on I will go make bags, and after I will see if I going to make clothes. But first thing is bags, and I started my company with the bags, and now we're 10 years further, and we sell worldwide.
Wuxuu yidhi markii fikraddan halkaa ka bilaabay baa deedna arrintii samaynta dharka iyo farsamayntoodii farahan ka qaaday, deedna boorsooyinkoo keliyaan isku koobay. Iminkana waa ilaa 10 sannadood, buu yidhi, boorsooyinkana adduunkao dhan baanu ka iibinaa. What do you think is your success then? What's your secret? Why are you different, Omar?
I'm not so different. I think I'm the same as everyone, of course. But I think my success was that I always believed in my dream. And I saw like here in the Netherlands, we came here as a refugee. I came here with my two brothers and a sister without parents. And the people here in the Netherlands, they gave us a chance, and I took that chance with my
Cumar wuxuu yidhi waddankan Netherlands qaxootinimuu ku yimi, laba wiiloo ay walaalayiin iyo gabadh ay walaalayiin bay wada socdeen, waalidkoodna lamud soconin. Wuxuu yidhi markaa waxaa jirtay riyo aan haystay oo aan ku riyoon jiray, riyadii baan deedna kaga dhabeeyey, buu yidhi.
Yeah, and I saw the opportunities and the chances I've got, and I was thinking like, this is so everyone can be big here. You can do everything what you want here because you know it how it feels when you came as a refugee. You came from very bad background, and if you see everything is very hopeful here, and yeah, I think I took the chance very well here in the Netherlands.
Wuxuu yidhi fursaddii aan ka helay waddanka Netherlands ayaan ka faa'iidaystay. Waxaanan arkay, buu yidhi, dabcan anigoo qaxooti ahaa in halkan fursada ay jiraan, oo deedna fursaddii aan helay ayuun baan ka faa'iideeyey, buu yidhi.
Iminkana waxaanu soo galnay xafiiska Cumar Muniye. Cumar sharikadiisu waxaa lai sheegay inay sameeyeen boorsadan iminka uu gacanta ku hayo, oo ah boorsada ay qaataan shaqaalaha sharikadda diyaaradaha ee waddanka Netherlands ee KLM loo yaqaano. Labiskan oo kale xidhaan gabdhaha iyo wiilasha ka shaqeeya diyaaradda. Kalarkeeduna waa sidan. Deedna Cumarna tanuu sameeyey. Tell me about this bag.
Yeah, this bag is a very special bag because we make from this clothes, huh? This bag, this another fabric. They call it the felt fabric. It's a little bit strong fabric because they didn't want to throw away this suits for the ladies and the men. And after
Cumar wuxuu yidhi shandadan ama boorsadan waxaanu ka samaynay, buu yidhi, dharkan ay xidhaan shaqaalaha diyaaradda KLM. Markaa wuxuu yidhi farsamo gaara iyo hab gaara loo casriyeeyaa.
Yeah, and this it's a special bag also. The first bag that we made, the first day, and they sent it to the queen here in the Netherlands.
Marka wuxuu yidhi markii ugu horreysay aanu boorsadan samaynay, tan iminkaan gacanta ku hayo, deedna waxaa loo diray, buu yidhi, boqoradda ama amiiradda waddanka Netherlands.
So the Queen Maxima now, and she sent us a letter and yeah, to give us a prize for this bag.
Markaa wuxuu yidhi amiiraddu, oo iminka dabcan boqoradda ahi, laakiin waqtiga amiirad ahayd, waraaq bay noo soo dirtay, buu yidhi, ay noogu mahadnaqayso oo ay noogu hambalyeynayso sida aanu boorsada u samaynay. And what is this?
And also, this is a very important thing to me to motivate also the talents, the dreamers for the Somali people. Of course, it's very important to me, and it's to see the Somali people going up. To make the difference in the world.
And who gave you this?
This, the Minister of Education gave me this prize like 10 years ago.
Wasiirka waxbarashada ee waddankana 10 sannadood ka hor siiyey abaalmarintan. And why was it given to you? Maxaa sababta loo siiyey baan weydiiyey.
Yeah, because as I told you before, I came here as a refugee, and this prize I win from school, like best student from the Netherlands, like from 600,000 students, I won this prize.
Wuxuu yidhi maadaama uu qaxooti ahaa ayaa waxaa loo gartay oo abaalmarintan loogu siiyey sida adag iyo hawsha faraha badan ee uu geliyey sida uu soo bixi lahaa. 600,000 oo arday ayaa laga soo xushay Cumar oo deedna abaalmarinta la siiyey.
That's why I try to say it's a very important prize for me, because from this prize I saw there are opportunities here in the Netherlands, and I think everyone can win a prize like this.
Marka wuxuu yidhi maalintii tan la isiiyey baan gartay, buu yidhi, in aan halkaa kasii wadi karayo oo guul weyn aan gaari karayo. Qof kastana waxaan ku baraarujinayaa, buu yidhi, inuu saas u kala yeelo.
Yeah, and I think I just want to wish and to support all the Somali people in the world. Take your opportunities, take your chance, and one of the important things is to believe in Allah. Everything is possible here in this world. Please don't stay home, especially when you are young. Take the chances what we got every day.
Wuxuu yidhi waa in Ilaahay la aaminaa. Gaar ahaana dhallinyarada waxaan kula talinayaa, buu yidhi, inaanay guryaha iska fadhiyana ay soo baxaan, fursadaha u furan ay qaataan oo ay kala faa'iidaystaan. Cumar Muniye, aad iyo aad baan mar kale kuugu mahadnaqayaa. Waad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Thanks.